Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta soo saaray wareegto cusub ayaa magacaabay guddiga ka shaqeynaya loolanka ay Soomaaliya ugu jirto doorashada hogaanka sare ee ururka Midowga Afrika. Guddigan oo ka kooban lix xubnood oo wasiiro ah ayaa ka shaqeynaya ololaha doorashada guddiga Midowga Afrika, iyaga oo taageero u raadinaya xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo Soomaaliya ku matalaysa doorashada kursigaasi, taasi oo horey usoo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu magacaabay guddi heer wasiir oo ka shaqeynaya qabanqaabada ololaha doorashada guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xubnaha la magacaaba ayaa kala ah Biixi Iimaan Cige, Daawuud Aweys Jaamac, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Cabdulaahi Axmed Jaamac, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay iyo sidoo kale Cali Maxamed Cumar. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa guddigan heerka wasiir faray inay gutaan waajibaadka shaqo ee loo igmaday si ay Soomaaliya door ugu yeelato hogaanka Midowga Afrika. Xubnaha guddiga sare ku xusan waxaa la farayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dardargeliyaan howlaha looga igmaday kana keenaan gungaar dhammaystiran, ayaa mar kale lagu yiri warqada kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lasii raaciyey magacaabistan waxa ay dhaqan galaysaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Muddaxileedka hogaanka sare ee Midowga Afrika ayaa ah 4 sano, waxaana la rajeynayaa in doorashada soo wajahan ee guddiga golaha Midowga Afrika ay dhex mari doonto Soomaaliya iyo Kenya oo ay u kala sharaxan yihiin Marwo Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Raila Odinga. Shukri Cumar Yuusuf, Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.